Waxaan rajaynayaa inay noo kala caddaato raadinta suluxa iyo sarraynta sharcigu laba kala duwan wey. Intay sulux joogto, laamaha sharciga isagoo arkaanba dadku. Hadday sharciga usoo gudubto, waxaa la rabaa sharciga in la mariyo. Mar hadday gacanta dowladdu qofka soo galo, sulax warkiisu waa dhammaaday. Maxaa yeelay, haddaan gorgortan ka galno sharciga, marka dambena waxaan gorgortan ka gelaynaa dowladnimada. Haddaan dowladnimada gorgortan ka dalgalnana, dugaag baan ku noqonayna iyo sidaan ahaan jirnay. Marka waxaan u baahannahay ilaalinta sharcigu inay noo ahaato astaan. Kacayo ayaa waxaa ka dhacay goob dalka muhiim u ah, bartankeedii waa dhalinyaro qabsatay. Isimada ugu waaweyn oo Puntland oo dhan iyo waxgaradka baa si kasta ula hadlay. Dabcan, intaynan annagu xukunka imaan, waxaa dhici jirtay in aada loogu dayacay isimada iyo odayada xallinta mashaakilaadka. Inay Gaalkacyo maanta ammaan hesho oo isbeddel ku dhaco, saldhigga ugu horreeyey waxay ahayd markay dowladdu tallaabo ka qaaday kuwii sharciga ka xadgudbay. Nabadgelyo iyo kala dambeyn waxaa ugu horreeya markay hay-adaha amnigu iyo kuwa sharciga ay gacanta ku dhigaan kuwa sharciga ka tallaabsaday. Haddii nin sharciga ka tallaabsaday uu iska dhex joogo magaalo, ogaada magaaladaas dowladda kama jirto. Garaadaha iyo waxaa wadataanna waxay macno u leedahay dowladnimada ma jirto. Sharciga qof ka sarreeya ma jirto. Anigaygaan haddaan ku xadgudbo sharciga Puntland, sharciga ay qabanayo. Qof kastoo sharciga ilaaliya waa inuusan aqbalin in sharciga lagu xadgudbo.